Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Le garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay kadhib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii, dhacdooyinka aynu halkan idinkugu hayno oo aan idinkugu baahino. Hadduu Alaweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa Puntland oo guddi u xil saartay baara weerarkii lagu beegsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Roble, ra-iisul wasaaraha muddo gaarsiinta ee Soomaaliya, oo safar uga amabaxay dalkaasi dibaddiisa. Safarkaasi muxuu daaran yahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu idinkugu bidhaamin doono barnaamij wareedkan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, waxaa ka mid noqon doona oo aan idiin haynaa Deni, musharax madaxweyne, waxa uu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu markaasi uu doonayaa in uu ku guuleysto. Shirar xasaasi ayuu ka wadaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin amniga Muqdisho oo markaasi howlgallo lagaga sameeyey falal amni darra oo soo batay aawadeeda. Qodobada ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa ee soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka. Mar kale kulanti wacan, daawadayaal. Puntland ayaa guddi u xil saartay weerarkii lagu beegsaday Cabdi Saciid oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana weerarkaasi Cabdisaciid uu sheegay in lagu beegsaday oo lagu dil rabay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo boqolaal waa qoraal kooban soo saaray ayaa guddi ka kooban lix xubnood u xil saaray weerarkii habeenkii Jimcihii ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo. Guddiga ayaa baaris iyo dabagal ku sameyn doona sida ay wax u dhaceen, maadaama la beegsaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xubno kale oo ay ku jiraan odayaal. Waxaan guddi baaris ku soo sameeya u magacaabay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayuu yidhi Karash. Xubnaha la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland Cabdilaahi Cabdisalaan Xasan. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah guddida xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan booliiska iyo maxkamadda ciidamada ee maamulkaasi. Xubnaha uu markaasi baaristaasi u xilsaaray Karash waxaa ka mid ah Cabdilaahi Cabdisalaan Xasan oo ah wasiir ku-xigeenka amniga iyo DDR ta oo isna guddoomiye ah, xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle oo xildhibaan Puntland ah, xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame oo isna dhanka Puntland ah, Jenaraal Ciidiid Axmed Nuur Warsame oo kusimaha taliyaha booliiska ee markaasi Puntland ah, iyo Aadan Cali Maxamuud oo kusimaha xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ah, Asad Faarax Maxamed oo ah xoghayn. Si kastaba, weerarkii Gaalkacyo ee habeen hore markaasi lagu bartilmaameysaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse, Nabadoon Yaasiin Cabdisamadna lagu dhaawacay, iyo xubno qoyska wasiirka ka mid ah, ayaa waxaa geystay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo kulan afureedka xubnahaasi qoys ahaanta u shirayay u arkay mid siyaasadeed oo ka dhan ahaa Puntland iyo madaxweynaheeda musharaxa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo iminka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isla Deni ayaan sii wadi doonaaye, Muqdisho ayuu joogaa, waxaana uu kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah ka wadaa Muqdisho. Siyaasiyiinta ayuu shiriyey, si la mid ah saraakiishii hore ciidanka ayuu shiriyey, waxaana iminka uu wadaa dhaqdhaqaaq ballaaran oo ka duwan musharaxiinta iminka ku sugan Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa haatan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaa uu ka wado kulamo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka iyo dhamaystirka doorashooyinka dalka. Deni ayaa la shiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo isku xog wareystay xaaladaha soo kordhay iyo caqabadaha weli ka taagan dhamaystirka doorashada 2022. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ahaa mid dibajoog ay ka tahay saxaafadda, waxaana qoraal kooban oo ay soo saartay madaxtooyada Puntland ay ku shaacisay kulanka mas-uuliyiintaasi, kaas oo qeyb ka noqonaya ololihiisa doorashada madaxweynaha ee Deni uu ku dedayayo xafiiska ugu sarreeya ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa bilaabay inuu la shiro xildhibaanada golaha shacabka si uu uga qaado ama uga gado damaciisa siyaasadeed ee hoggaanka Villa Soomaaliya. Xubnaha uu la shiray ayaa waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo ka tirsan mucaaridka islamarkaana ka mid ah xisbiga UPD ee madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Saciid Deni ayaa dhowaan u soo wareegay Muqdisho si uu markaasi u dardargeliyo ololihiisa doorashada, maadaama la gudagelayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba, hogaamiyaha Puntland ayaa waxaa loolan xoogan uu kala dhexeeyaa Farmaajo oo ay marar badan hadallo kulul markaasi isu mariyeen warbaahinta, iyadoo aan inta badan Deni uu markaasi ahaa mid si bareer ah u weeraray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya, isagoo markaasi miidiyaha ama saxaafadda horjooga. Roble safar dibadda ayuu ugu ambabaxay Switzerland, Geneva, halkaas oo isaga iyo wafdi hogaaminaya ugu ambabaxeen, waxaana garoonka kusii sagootiyey xubno golihiisa ka mid ah. Roble ayaa Geneva uga qaybgeli doona shir caalami ah oo ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika, si gaar ahna diiradda loogu saarayo xaaladda abaarta ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgelaya madax sarsare iyo wasiiro ka kala socda dalalka deeq-bixiyaasha oo iyaguna lagu casuumay shirkaasi oo hal maalin socon doona. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa madashaasi ka jeedin doona khudbad dheer oo uu kaga hadlayo xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, gaar ahaan sidii loogu gurman lahaa dadka tabaaleysan ee abaarta ba'ani ay saameysay geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu kulan doceedyo la yeesho mas-uuliyiinta iyo madaxda hay-adaha ee ka qaybgalaya shirka Geneva, isaga oo kala hadli doona arrimaha Soomaaliya oo ugu horeyso doorashooyinka haatan socda. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muujinaysa siday uga go'an tahay in indhaha beesha caalamka lagu soo jeediyo xaaladda abaareed ee dalka ka taagan si loogu gurmado shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ka jira qeybo ka mid ah waddanka. Safiirka Ingiriis waa markaasi safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah, isla markaana lagu guda jiro dhamaystirka doorashada, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sareeya ayna weli caqabado ka jiraan doorashada, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo oo haatan kasii dareysa. Waxaana ganafka isku geliyey Maxamed Xuseen Roble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tii oo ay markaasi doorashada ay soo gebagabeeyeen xalayto xubnaha markaasi Garbaharey amaba ay qabteen doorasho uu ka qayb galay guddoomiyihii Garbaharey waa gobolkaasi Gedo. Waxaa sidoo kale iyana cajiib ahayd in kol sii horeysay oo shalayta ahayd ee doorashada ay soo gebagabeeyeen xubnaha Ceel Waaq oo ahaa doorashadii laga wareejiyey Garbaharey ee loo wareejiyey Ceel Waaq, kuwaasi oo ay maamulayaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo sidoo kale guddidaasi FIT iyo ra-iisul wasaaraha, halka markaasi doorashadan kale ee Garbaharey ay tahay mid ay markaasi qabanqaabiyeen oo ay isu dubrideen maamulkaasi Garbaharey. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo culus ka sameeyey Muqdisho. Ciidanka ammaanka ee booliiska Soomaaliya ayaa xalayta howlgallo ballaaran ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Kaaraan, ka oo ka dhan ahaa kooxaha ciyaal weerarada ah ee kusii xoogeystay degmadaasi. Howlgalkan oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha Kaaraan iyo markaasi saldhigga booliiska ee Kaaraan ayaa waxaa markaasi lagu soo qabqabtay kooxo ciyaal weeraro ah iyo hogaamiyaashooda, sida ay sheegeen xubnahaasi degmadaasi ka tirsan, kuwaasi oo la dhigay sida la sheegay xabsi si loogu qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Guddoomiye Abshir Kaaraan oo warbaahinta la hadla ayaa kadib howlgalka ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqbali doonin dhibaateynta dadka shacabka ah, isagoo fariin culus hawada u mariyey waalidiintii dhalay dhalinyaradaasi fawdada ka wada xaafadaha degmadaasi. Sidoo kale wuxuu intaas markaasi ku daray in ragga lasoo qabtay ay horay uga digeen inay faraha kala baxaan falalka ay gacmaha kula jiraan, balse ay ka dhaga adeegeen. Wuxuuna uu tilmaamay in haatan ay ka qaadaan doonaan go'aan culus oo ka dhan ah iyaga. Waxaa sidoo kale socda hoosta laga xariiqay inay sii wadi doonaan baaritaanada habeenkii ee lagu xaqiijinayo amniga degmadaasi oo ka mid ah degmooyinka qaar ee looga barakacay qeybo ka mid ah ciyaal weerar ama lagu dhiban yahayba weeraradaasi ka jira aawadeed, xubnahaasi oo wata mindiyo dhacna inta badan geysta tii oo ay markaasi xaafad xaafad isku weeraraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo badanayay qeybo markaasi shacabka ah oo ay qeeldhaan xoogan muujinayeen Muqdisho habeenkii, waxaana aada u soo diristay cabsi xoogan iyo weeraro ugu imaanayay kooxo kala duwan oo ciyaal weere ah oo xitaa guryaha jiingadaha markaasi jeexaya faashadada wata iyo mindiyo xoogan, kuwaasi oo guryaha qaarkood ay jeexayaan. Waxaana aada looga baqdin qabay in markaasi kufsi u geystaan haweenka degmooyinkaasi ku nool, haba ugu badnaato Wadajir iyo sidoo kale Dharkenley ilaa markaasi Kaaraan qeybo ka mid ah. Halkan waa Nuxurka, waxaan idin dhaafeynaa, waan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Daawadayaasha sida tooska nagu xiranow, waxaan idin leenahay daawadayaal sii joogo, baaqi sii ahaada.